Si loogu kuurgalo xaaladda xarumaha loogu adeego bulshada loona kormeero meelaha horumarinta u baahan, wafdiga wasiirka batroolka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee jooga degmadan Awdheegle, saraakiisha ururka afaraad guutada 17aad kumaandooska Gorgor iyo maamulka degmada Awdheegle ayaa maanta kormeer ku tegey saldhigga booliiska, xarunta degmada, MCH-ka, buundada iyo suuqa weyn ee degmada Awdheegle. Wasiirka wasaaradda batroolka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maamulka degmada Awdheegle iyo saraakiisha laamaha amnigaba waxa ay faahfaahin ka siiyeen meelaha u baahan horumarinta iyo xarumaha loogu adeego bulshada. Ugu horreyn waxaa goobtan ka hadlay taliyaha ururka shanaad guutada 17aad kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Xasan Cali Sanweyne.
Waa mahadsantihiin shacabkay qiimaha badan, iyagana wada shaqayntoodii inta halkaan ku sugan la wada shaqaynayeen si wanaag badan ayaan u wada shaqaynay, oo wixii hadda ka dambeeyana waa sii rajaynayaa deegaanada noo sii dhiman iyo deegaanka ku soo hareeraysan Awdheegle inaan ku wada shaqayno, aan gacmahaas wada qabsanno. Ma ahan keliya ciidan keliya inay wax qaban karaan. Haddaysan shacab aysan lahayn garab taagan aysan lahayn, waxba ma qaban karaan ciidanku. Marka shacabka mar walbana garab taagnaa oo inaan meeshaan ku sii sugnaano, inaan ii sheegay dhaqdhaqaaq aan ka samayno, waxaa ii sheegay sababteeda leh shacabka deegaanka ku sugan. Marka waa mahadsan yihiin iyagana.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka degmada Awdheegle, Gaawo Boole, ayaa ka warbixiyey kormeerka maanta ay sameeyeen, isagoona faahfaahin ka siiyey wasiirka xarumaha loo baahan yahay in la horumariyo.
Waxaan marka caddaynayaa in maanta ay tahay maalin aad u weyn oo wasiirkana nala joogo, isagana aan u malaynayn inuu meel kasta naga gaarsiinayo, militariga iyo madaxweynaha intaas naga gaarsiin doono insha Allah. Waxaan ka codsanaynaa in ayna warkeena maqlaan, ayna aqbalaan, ama hay-ada ha noqoto ama maamul ha noqdo ama military ha noqdo ama boliis ha noqdee, in degmada Awdheegle ay la'dahay military waxaan ahayn aan joogin, maamul kaleeta aan joogin. Aniga aan kula hadlayo nafteyda ma joogi kari haddaan maamulka joogi lahayn, haddaan militariga joogi lahayn. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad arrintaas naga soo jawaabtaan.
Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda batroolka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nuur Siidow Baaba, ayaa jaaliyadda, hay-adaha deeqda bixiya iyo dowladda intaba ka dalbaday in laga shaqeeyo horumarinta degmadan.
Baahida ugu weyn oo dadka ay sheeganayaan waa baahiyaha asaasiga ah ee nolosha dadku bini'aadinka oo meel walbo maanta gobollada Soomaaliya ay ka jirto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dowladda Koonfur Galbeedna inay jawaab degdeg ah ka bixin doonto baahiyahaas gaarka annaga aan soo qabnay, lana wadaagi doono wasaaradaha ku shaqada leh iyo hay-adaha ay qusayso. Intaas kadib waxaan rabaa qoraxda oo kulul awgeed inaan baaq u diro hay-adaha internationalka ah ee danaynaya inay ummaddan wax u qabtaan, inaan u muujino, aan tusino annaga ayaa degmadii joogna, joogina doona insha Allahu tacaala. Sida aad ka warqabtaan, degmadan waxaa amnigeeda gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, culeys badanna kama jiro. Falilaahi alxamdu, xilligii la rabo waa la imaan karaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala ummaddan wixii kaalmo ah oo humanitarian ah ama wixii kaalmo ah oo maaragtay quseeya arrimaha oo horumarinta ah, waxaan idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala inaad la soo gaartaan. Jaaliyadaha ku dhaqan dalka dibaddiisa ee deegaanadan ku abtirsadana waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala iyo hay-adaha maalgeliya dadka iyo maalgashiga ku sameynaya guud ahaan dalka inay degmadan oo ah degmo barwaaqa sooran ah inay indha il gaara kusoo fiiriyaan, in ganacsigii la maalgeliyo, beeraleydii la maalgeliyo, dalxiiskii la maalgeliyo, dhulalkii la maalgashado. Marka waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala iyaguna haddii ay arkaan fariimaheena inay maaragtay ay dib ay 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 wax ay jawaaba ka soo bixiyaan insha Allahu tacaala.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, degmada Awdheegle.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.